Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin meel kasta caalamka igala socotaan. Waa ini salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu sugo xaqa cabsidiisa, Ilaahay subxaana watacaala iyo xaqaba Allah noo solonsiiyo. Aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Maantay qisada aan wado waa qiso cajiib ah, laakiin waxaa ka horeeya walaalayaal, halkaas waxaan soo saarayaa sawir wiil walaalkeen ah YouTube channelkiisa. Wuxuu naga codsaday in walaalaha igu xiran ay soo booqdaan. Marka walaalayaal, soo booqdo wiilka walaalkeena. Wuxuu soo geliyaa muxaadarooyinka culimadeena Soomaaliyeed. Dhageysta muxaadarooyinka oo kheyrka isku garab istaagno. Like iyo comment iyo subscribe soo siiya insha Allah. Waa iga codsi walaalayaal, una soo reeba commenti, una sheega inaad ka socotaan abaayo Faadmo Kayton. Waa ina salaamaya walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala hayna jeclaado walaalaha qaaliga ah. Marka intaa uga soo tagno, linkiga wiilkana commentiga ayaan saaraya walaalayaal, sidaas inuu kugu fudud yahay. Commentiga ayaan linkiga soo dhigaya, halkaa ka raaca. Axbaabi fillah, maanta waxaa wadaa qiso aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu cibro qaadanayo. Qisadaasoo ku dhacday, ka dhacday wadan Soomaaliya, wadankeena Soomaaliya, magaalo Soomaaliya ku dhacday dad Soomaaliyeed. Walaalayaal, dadkeena Soomaaliyeed qisooyin way leenahay, laakiin qisooyinkeena saas looma sheego walaalayaal. Dadkeena Soomaaliya waa dad isdila. Wadankeeni dulmi dulmi ah isleedahay ama wadanka dhan halaagsama oo dhulku la go-aabaa ka dhaca. Haddana walaalayaal, qisooyinka lama sii sheego. Qisooyinka walaalayaal waxaa loo sheego faa'iidada qisooyinka ay leeyihiin maxay tahay? Qisooyinka Ilaahay subxaana watacaala dadkii adoomihii, maxay sheegay, qoomamkii hore Ilaahay subxaana watacaala fi Qur'aani Kariim wuu inakugu sheegay, soo maahan? Qoomul Caad Ilaahay sababta iyo sidii u halaagay iyo waxay sameeyeen Ilaahay wuu inoo sheegay, soo maaha? Qowmu Thamuud, reer Thamuud suu Ilaahay u galay wuu inoo sheegay. Fircoon suu Ilaahay u galay iyo wuxuu sameeyey Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuu inoo kugu sheegay. Qisooyin badan oo ambiyadii Ilaahay iyo qoomamkii Ilaahay usoo diray wuu Ilaahay inoo sheegay. Wuxuu inoo kugu sheegay Ilaahay faa'iidadu maxay tahay? Faa'iidadu waxay tahay lilcibra, inaan ku waana qaadano ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoo kugu sheegay walaalaha qaliga. Marka dadkeena Soomaaliyeed qisooyin waa leenahay, laakiin dadkeena qisooyinka lama gudbinayo, lama sheegayo, waa la qariyaa. Hadda qisada ammaanta wado weligeed lama sheegin, laakiin dadka way ogyihiin. Dadka awowga hadduu nool yahay 90 sano iyo 80 sano hadduu jiro weydii, ayaydaa hadday nooshahay weydii, qof kasta, xataa dadka dhalinyarada haddaa weydii. Aniga hadda qisadan inaan sheegay aan rabay, wiil yaroo walaalkayaan weydiiyey, suu dhahaa qisadii sida aniga aan u maqlay buu u maqlay. Gabar yaroo walaashayaan weydiiyey, maamo maxaa sheegay aan qaraabo nahay aan booqday baan weydiiyey oo ka timid wadankii, sidaas iigu sheegtay maamada. Maamo weyn ma ahayn, adiga dadka 50-kii 60-kii jira waaye baan weydiiyey, sidaas iigu sheegtay qisadaanina way dhacday. Qof kasta oo meesha ku nool magaalada Soomaaliyeedna oo dadkii hore ah oo magaaladaas ku dhashay way wada ogyihiin. Marka ma la sheegayo. Haddii la sheegi lahaa meesha magaaladaas ay ka dhacday walaaliya, qisadu waxa weeye gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo ayay qisadaan ka dhacday. Hadda dadka Mudug waxaa isla degaa, dad baa isla degaa gobolka Mudug. Dadka isla degaa waa dad isdhibaateeya oo isxaqira oo isdulmiya. Haddii qisadan meel walbe oo wacyigelin ah laga sheegi lahaa, runtii aniga wax badan bay bedeli lahayd baan isleeyahay, laakiin maba la sheegin. Waxaa laga yaabaa dadka wacyigelinta sheega inaysan si fiican u ogeyn, aysan rabin inay sheegaan hadday doonaan. Marka waxaa fiican qisooyinka dadka Soomaaliyeed lil cibra si loogu waana qaato walaalayaal in la sheego, waayo wadankeena dulmi weyn baa ka socdaa. Qof miskiina la iska dilayaa, waa la iska qarxinayaa, waa la iska dhibaateynayaa, reer dhan baa gab laga siinayaa, ilmo yaryar wadada iska maraya xabad laysaga furaya. Runtii waa yaabaysaa wallaahi wadankeena markaa soo xasuustay. Subxaan Allah, war Ilaahay ha laga boqo hooy wadanka. Wallaahi marka dambe dhulka inuu nala go-ayaa sida qisadan oo kale. Bal dhageysta qisadan walaalayaal. Dadka Soomaaliya qisooyin way leeyihiin. Ninkii xaramka Ilaahay diiday Soomaali buu ahaa.
Qisadiisa Carabta ayaa ka sheekaysa, laakiin anagii way nagu dhacday ma sheegno. Gabadhii maxay sheeg Suuratulbaqara akhrisan jidhay oo sixirkeeda ilaa Hindiya loo tegay oo saaxirada saaxir kasta ugu weyn loo adeegsaday, gabadhaasi Soomaali bay ahayd. Qisadii Bucur Bacayr, Bucur Bacayr waa la halaagay. Yaa magtii Bucur Bacayr maqli jidheen? Samaayo qofkii maxay sheegay dee garanaya garanayee. Samaayo hadda halkan dhow waqooyi bari dadka ah waa laga qaadi jira samaayo. Iskadaa wadankeena Soomaaliya oo dhan way garanaysaa samaayo. Magtii Bucur Bacayr ma garanaysaa qisadaas? Qisadaas Bucur Bacayr nin Soomaaliya u ahaa, ma fahanteen? Halaag caadiya ku dhacay. Marka qisooyinkeena in la sheego, walaalayaal, baa muhiim ah si dadkeena Soomaaliyeed dulmiga uu uga yaraado. Qisadan amaanta iniin wado waxay ka dhacday gobolka Mudug, waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxaa weeye qisada Yamayska. Yamayska Gaalkacyo ma maqli jirte? Qise ayaa ku duugan Yamayska Gaalkacyo. Yamaysku waa bohol, meel bohol ah weeye Yamayska, oo god ah oo hooseysa weeye oo biyo galeen ah. Tog ayaana dulmara, toggaas ayaa biyo siiya. Xilliga roobka Yamaysku waa buuxsamaa oo biyo badan ayaa gala oo togaas ayaa biyo ku shuba. Cagaar buu noqdaa, geedo iyo dhir buu leeyahay. Waa loo dalxiis tagaa, waa lagu dabaashaa oo wiilal badan, maxaa sheegay, dhalinyaro badan baa ku dhintay oo intay dabaal u aadeen baa bohosha qisada leh, bohoshaas ayay ku dhacaan oo qabsata, kadibna saasuu ku geeriyooda, ku dhintaa. Waxaa ku dhintay xisaab ma lahan, walaalihii ilmahooda ku waayey. Ilaahay samriya iimaan haniga siiyo. Halkaan haddii walaal idhegeysanayo, aniga walaalo badan aan aqaano ayaa jira. Marka walaalayaal, Yamayska qisuu leeyahay, bohoshaasi qisay leedaha. Qisadaasi maxay tahay? Qisadaa, walaalayaal, dadka gobolka Mudug dega waa wada ogsoonahay iyo dadkeena Soomaaliyeedba. Waayihii hore, inkastoo hadda dee laga maxay sheeg waana qaatay oo maasha Allah walaalo badan xaqa fahmeen, waagii hore waxaa la sameyn jiray xoolaha ayaa la iska dhici jiray, waa la isdili jiray oo qabiilo iyo waxaas waa fog ma ahan, sanado yar baa kasoo wareegay. Qabiilo iyo waxaasaa la isku dili jiray, xoolaha ayaa la iska soo dhici jiray. Waxaa dhacday marka maalin maamaha kamid ah, xoolaha dee waa la dhici jiray oo intaa kumaankun baa la dhacay, maxay sheeg, la dhici jiray, xoolaha la iska dhici jiray, waa la isdili jiray, wax dhib ah lama arki jirin. Laakiin horey baa qisooyin badan kugu soo sheega addoomaha Ilaahay subxaana watacaala. Addoomo waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala deg deg ugu gargaaro iyo addoomo Ilaahay waxooda u dibdhigo, oo maalin Ilaahay hortiisa waxaa la tegayaa. Ilaahay subxaana, alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, Ilaahay subxaana watacaala uu kala xugminayo addoomihiisa ayaa Ilaahay hortiisa la tegaya. Laakiin waxaa jira addoomo Ilaahay subxaana watacaala deg deg cuquubadoodii adduunka ugu tuso, maxaa dhibtii loo geystay ayaa jira, oo addoommadaasi waa kuwa samaa uraxmaanka laga yaqaano, Ilaahay cilaaqaadka fiican la leh weeye. Walaalaha qaaliga, addooma markaa dadka horey waa loo dhici jiray, horey waa loo dili jiray, laakiin waxaa dhacday in addoon Ilaahay oo saalix ah, sida nooloo sheegay, addoonka Ilaahay magaciisa waxaa la dhihi jiray Awarsame ayaa la dhihi jiray. Awarsame firkiisa aniga waan arkay, gabaru awowo u yahay anaa arkay. Awarsame wuxuu ahaa nin maxaa sheeg diinta dadka bara oo xer leh oo kitaabada Ilaahay, culuum sharciya, Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista iyo maxaa sheeg dadka u bari jiray, dadka diinta bari jiray buu ahaa. Geel baa laga soo dhacay, geeliisii baa lasoo dhacay, dad Soomaaliyeed baa geeliisii soo dhacay. Markay soo dhacay geeliisa, geela waxaa ku jiray awrkii kitaabada uu ku raran jiray ayaa ku jiray. Walaalaha qaaliga ah, awrkii kitaabada uu ku raran jiray baa geelii ku jiray. Awrkii bay geelii waxay imaadeen meesha Yamayska oo duur ah. Dee Yamayska waagaa lama deganayn, oo duur ah bay yimaadeen. Geelii bay maxaa sheeg cawska kusii daysteen meesha u daaqayay. Awrkii kitaabada Ilaahay lagu rari jiray bay intay soo qabteen bay qasheen, ayagoo raba inay karsadaan oo awrkii qalaya ayaa la go'day meeshii. Meesha bohosha ah ee Yamayska lagu leeyahay waa meeshii qoomka lagu halaagay ee bohoshii la go'day dadkii qashay awrkii kitaabada Ilaahay lagu rari jiray ee Awarsame. Awarsame qabiilkiisa haddaan sheego waa qabiilada gobolka Mudug dega, wuxuu ahaa reer Bicdyahan. Walaalaha qaaliga, qabiilka litacaarafu baa layiri, laakiin dadkiisay u ogaadaan qabiilkiisa wuxuu ahaa reer Bicdyahan. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Awarsame. Dadkiisa iyo farkiisa way nool yihiin, hadda way joogaan. Qisadaasna waa la weydiin karaa.
Karaa dadka Soomaaliyeed ee reer Mudug ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, qofka 60 jir ilaa iyo 80, 90 caadiba u garanayaa oo qisada qisa waadaxa la wada yaqaano weeye. Meesha Yamayska la dhaho, bohosha Yamayska la dhaho, waa meeshii la go'day dadkii soo dhacay awrkii oo Warsame ee kitaabada Ilaahay lagu rari jiray bay bohoshaasi la go'day. Sidaasay ku noqotay bohosha Yamayska. Sidaas weeye, walaalaha qaaliga ah. Taariikhdeedu Yamaysku waa idiin sheegay, waa meel bohol ah oo daadeg ah oo god ah, waxaana dulmara tog baa dulmara, waadi ayaa dulmara, waadigaasaa biyo ku shuba. Meesha waxay noqotaa balli oo biyo fariisin ayay noqotaa. Xilliga maxaa roobka biyaa fadhiya, xilliga abaartana way gurtaa. Yamayska lagu sheegayo waa saas, walaalahay. Qisadiisuna bohoshaasna waxay la go'day dadkii awrkii oo Warsame ku qashay meesha ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku halaagay. Waa halaag caadiga, walaalaha qaaliga. Waa qiso cajiib ah. Marka qisadaas dulmi weeye, soo maahan cad. Marka walaalaha qaaliga ah, xaaraanta ha layska ilaaliyo. Qof kastoo i dhagaysanaya, dadka xaqiisa iska ilaali. Haddaad qof dhacdid maalin oo qof kale dhacdid oo qof kale dhacdid, Ilaahay subxana wataala kugu bulaaliyo, maalin baa waxaa u tegaysaa addoomo Ilaahay oo Ilaahay subxaana watacaala deg deg gargaar u siinayo ayaa u tegaysaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday: "Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innii xaramtum dulma, dulmiga ayaa idinka xarimay. Innii xaramtum dulma, dulmiga ayaa waxaan ka xarimay, calaa nafsii, naftayda, wajacaltu baynakum, dhexdiinana waxaan ka yeelay, xaaraaman, xaaraam ayaan dulmiga ka yeelay, ee falaa tadlimuuha, isdulminina." Xadiisul qudsi oo maxaa sheegay Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Dulmiga, walaalayaal, ma fiicna, ha layska ilaaliyo. Dadkeena Soomaaliyeedna qisooyinkeena wadankeeni ka dhacay ha loo sheego si aysan isku dulmin, si aysan isku maxaa carqaladeen, isku dhibaateyn in loo sheego. Qisadaasi waxay ka dhacday gobolka Mudug. Weliba dadka gobolka Mudug weli waa isdhibaateeyaan, weli waa islaayaan, weli waa isdhacaan. War Ilaahay ha laga boqo. Qisadaas waxay ahayd qiso lagu waana qaadanayo oo lagu cibro qaadanayo. Dadka wacyigelinta sameeya waxaan ka codsanayaa qisadan intay qaataan inay sheegaan oo dadka wacyigelinta inay u sheegaan, walaalayaal. Waayo bini aadamku waa indha ku garaadle iyo maxay sheeg indha ku garaadle ma ahan, caqli ku garaadle ma ahan, oo wixii markaa loo sheego waa laga yaabaa inay ku cibro qaataan, kuwana qaataan. Marka insha Allah aan qisadan ka faa'iidaysano. Qisadaas, walaalayaal, saasay ahayd. Yamayska Gaalkacyo laguu sheegayo, qoom baa Ilaahay ku halaagay, qoomkaasoo dulmi sameeyey ayuu Ilaahay ku halaagay. Marka insha Allah dadkeena Soomaaliyeed ee maalin walba isdhibaateynaya, caruuraha yarka ee wadooyinka maraya xabadaha laysaga furayo, maxaa qaraxyada maalin walba boqolaalka lagu dilaayo, maxaa dhibaatada wadankeena, isdhaca iyo isdilka, maxaa wadankeena Soomaaliya ka dhacay, walaalayaal? Waa wada ogsoonahay. Wadankeena muxuu la degi la-yahay oo intaasoo dhib ah u haysataa? Waa wada ogsoonahay oo dadka Soomaaliya waa wada ogyihiin. Laakiin aaway wacyigelintii? Aaway maxaa sheeg isku sheegi xaqa? Ma jirto, walaalayaal. Qof walba meeshiisa maxaa sheeg ayuu maxaa sheeg ka wada. Waxaa laga yaabaa walaalo inaysan dhibtaan aysan wax weyn aysan u arkin, laakiin maalin Ilaahay subxaana watacaala addoon ay dhibaan oo Ilaahay subxaana watacaala ku halaago inay arki doonaan. Walaalayaal, ha la iska ilaaliyo wadankeenii. Waxaan baaq u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada weliba maxay sheeg dadka maxay sheeg askarta ee xabadaha iska fura. Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo, walaalayaal. Dadka masaakiinta ayaana layn. Maalin Ilaahay hortiisa la tagayo ayaa la gaarayaa, qof walba la xisaabinayo. Rida geeska aan lahayn, rida geeska la hardida ku dhufatay. Waa annagaba caqliba Ilaahayna siiyey, xoolaha ayuu Ilaahay kala xukminaya. Annaga xaggee joognaa, walaalaha qaaliga ah? In Allaha yaxkumu baynakum fiima ikhtalafuu fiih ayuu Ilahay subxaana waxa isku khilaafteen ayuu iyo waxyaalaha dhibta ina dhex mara Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaama.